Allah u naxariistay taliyihii qaybta guud ee ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa ku geeriyooday qarax miino oo haleelay kolonyo uu hogaaminayey. Qaraxaasi miino ee lala eegtay kolonyada uu hogaaminayay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa ku sii jeeday deegaanka Basra iyo deegaano kale oo ay saaka ciidamada dowladda ay ka fuliyeen howlgallo qorsheysan oo waa berigii hore ee saaka ay kula wareegeen deegaano badan oo ay ku sugnaayeen Shabaaba. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirka amniga dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistee taliyihii qaybta guud ee ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa geerida sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo ahaa taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Farxaan wuxuu ahaa astaan u taagan halganka, wuxuu ku jira howlgal uu ku badbaadinaya dadkiisa iyo dalkiisa, qarnimadii ay qasayaan argagixisada Al-Shabaabna in dib loo soo celiyo. Wuxuu qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa howlaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Saad ogtihiin, howlgallo waaweyn ayaa deegaano kala duwan oo dalka ka socda. Howlgalladaas waxaa lagu badbaadinayaa dadka shacabka ah, waxaa lagu badbaadinayaa deegaanka, waxaa lagu badbaadinayaa qarannimada. Marka Farxaan waa shahiiday saaka asoo howlgal ku jira. Wuxuu ku shahiiday deegaan u dhexeeya Basra iyo Balcad. Waqtiga ayaa dhammaaday, laakiin howlgalkii intaas kuma ekaan doono. Farxaan saaxiibadiis iyo ciidankiisii iyo ciidanka dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka ku sugan iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay halgankaas uu Farxaan, sarreeye guud Farxaan, uu ku baxay ayaa loo taagan yahay. Dadka waxaa dhaqaajiyey taliyaha maanta naga baxay iyo nabadoonkii shalay naga baxay iyo dad kaloo qiimo lahaa oo ummaddan ay leedahay, culimo leh, ganacsato leh, dhaqan leh, siyaasiyiin leh. Waa in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dal degan oo xasiloon oo barwaaqo ah oo horumar gaaray.
Waxaa tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay runtii sarkaal halyeey ah oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Sida hadda uu gobortooruhu sheegay, kuwo kalena waa dhiman doonaan. Wax loo harayo ama lala joogayo ama cid waxyeelaysa ma aha. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay xaaladda ay ku jirto xaalad ka liidata oo maanta ay gaari lahaayeen malaha, marka ceelasha laga gubay, wadooyinka la kala xiray. Marka waxaa dowladda iyo shacabka iyo ciidamadu go'aansadeen cid kasta oo dhimanaysa kolba waa la dhiman lahaa, sidaan in lagu dhinto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wakula shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto wiilkeyni Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqiina Farxaan Qaroole, sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan. Waxa uu dhintay saakay isagoo ku jiro howlgal uu uga dul qaadayay cadowgii ku habsaday ummaddan Soomaaliyeed muddada dheer ayuu ku geeriyooday. Kol haddii aad dagaal gelaysana waa la geeriyoonayaa. Qofku markuu qora qaado dagaal aado, wuxuu ku talagelayaa inuu dhimo karo. Marka waxaan leenahay taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo garabkayga taagan iyo wasiirka amniga iyo dhammaan booliiskii Soomaaliyeed, waan isaga tacsiyeynaynaa runtii geeridaas nagu timida saakay walaalkayna ku timida naxdinta le.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.